Xisbiga Kulmiye ayaa isku soo bixi ugu ballaarnaa ka sameeyey degmooyinka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada Somaliland. Haddaba warbixintaasi, warbixino kaloo arrimaha ku aadan waxaa inoo soo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi iyo wariyaasha kale ee RTN Somaliland kaga soo warama.
Ololaha maalintii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa saaka waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye iyo boodhar ay ku xadhan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyadaasi, murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay munaasabadu saaka ku bilaamatay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Waxaa kaleynu isfaraynaa inaynu iska ilaalinno oo aynaan dheg u dhigin dacaayadaha raqiiskaa ee layna soo dhex gelinayo, ee laynagu nashuushadaynayo, ee kaadharhkeenna wax lagaga sheegayo, caqligeenna iyo maskaxdeenna lagu caayo. Yaan laynoola imanin waxaan inaga suuragelin. Qofna ayuu u hanqaltaagin ina lagu sasabto waxaan wadaynin.
Doorashada waa laga shubanayaa, doorashada waxba nagama muuqdaan. Waxaad moodaa inay quusteen. Markaa waxaan leenahay doorashada waxa weye waa loo dareerayaa. Dadku waxa weeye codkooda waa u xor. Waxa weeye Kulmiya uu ku guulaysanaya, insha Allah.
Muuse maanta waxaynu ku dooranaynaa wixii dawladdii xisbiga Kulmiye ay soo qabatay oo gundhig u ah baynu ku dooranaynaa maanta xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa, oo maxaya waxqabad cad oo ay xukuumadda Siilaanyo u qabatay oo aan daahsaarayn ayaynu maanta ku dooranaynaa.
Khadre Xaaji Geydh, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda amniga oo munaasabadaasi soo afmeeray, ayaa iyaguna la dardaarmay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaynu maqlaynaa dhowaanahan in dadka telefoonna lagula soo hadlayo, uu kula soo hadlayo xusbiga Waddani. Arrintaasina waa arrin kaloo iyaduna khatarteeda iska leh, laakiin cidda lala soo hadlaya waa ciday marka horeba ay u qorshaysantahay inuu Kulmiye uu codka siiyo. Innagu waxaynu iska ognahay inaynu mujaahidkeenna qaaliga iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inaynu codkeenna siino, kuwaasoo xaq u leh. Maanta waa maalin Jimcaha. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa Jimcaha ee xisbigeennu uu yeeshay inuu maanta kaambeynkiisa ay noqoto, inaynu Ilaahay uga barino inuu Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaystaan xilka madaxweynenimada. Muuse waxaynu ku taageersannahay oynu aad iyo aad ugu taageeraynaa innagoo xusbiga Kulmiye barnaamijyadiisii uu ballan qaaday, uu hore u ballan qaaday ee faraha badnaa, uu intii ugu badnayd uu ka midho dhaliyey. Mar labaad Muuse wuxuu iminka inoo sii ballan qaaday, khusuusan haddaynu haweenka iyo carruurta dhallinyarta aynu nahay, inay haweenku heli doonaan caafimaadkii.
Maanta waa hayin aan haamaha jabinaynin, waa hayin ubadka la saari karo guradiisa. Waxaynu aqoonsannahay 30-kaa sano ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi intaasaannu soo wada marray, wuxuu inoogu dooray murashaxa maanta halkaa jooga iyo Cabdiraxmaan Saylici oo 7 sano ay soo wada shaqaynayaan. Wuxuu inoogu dooray inay hirgeliyaan oo ay gaadhsiiyaan halkii la doonayay geedigan aynu ku jirro.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa. Sidoo kale waxaa isku soo baxyo ballaadhan ay ka sameeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo gebi ahaanba ka tirsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kumanyaal taageerayaal oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iskugu soo baxay degmooyinkaasi ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubno ka mid a taageerayaasha degmooyinkaasi oo ka hadlay munaasabadahaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxa weeyaan waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay reer Axmed Dhagaxo, Kulmiya ahaydeen, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu wada nahay, Kulmiyaanaynu ahayn. Xooggeenii iyo xoolaheennii baa galay. Waxa weeyaan waa laynagu xantaa inaynu reer Kulmiyo nahay. Yaan maxaday laydiin sheegin been.
Inay tahay taageerada xusbiga Kulmiye, sawsaa maaha. Waxaynu isku ognahay inaynu kaarhkeenna, calaamaddeenna ku hubsanno xusbiga Kulmiye, sawsaa maaha.
Musharaxeenna inaynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi sow maaha? Waa qayb bay ku maqan tahay. Ilaahay baynu baryaynaa inuu guushayna siiyo, innana waxaynu la imanaynaa ficilkeeda insha Allah.
Waxaynu halkan isugu nimid, munaasabadda halkan isugu nimid waxa weeye inaynu taageerada aynu u hayno xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiyaha ama musharaxa u yahay inaynu taageero ayaynu halkan isugu nimid. Marwooyin iyo mudanayaal, labadan saddexdan inaynu kala dooranayno waxay u kala cad yihiin sida cadeeddaasi ay u caddahay, ay maalin cad u tahay, habeenkuna uu madow yahay, ayay u kala cad yihiin mustaqbalka Somaliland ama mustaqbalka waddankeena.
Cirro ha ku quusto, guul weeye guul.
Waxa aan aad idinku mahadnaqayaa bannaanbaxa ballaadhan ee aad maanta samayseen, aad taageeradiinna ku muujiseen. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga aad ku aamini kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Goobtan aan joognaa waa Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay igu simo Axmed Dhagax oo aan halkan xaflad Kulmiye ah aan kaga qayb gelayo.
Waa nin daacada, waa nin hogaana, waa nin waddanka aan looga baqanayn, waa nin madaxda qaranka joogta kowka ah.
Maanta waa maalintii shanaad. 5 maalmood baynu cududeenna iyo awooddeenna aynu xisbigeenna u hayno aynu muujinnay. Degmadaynu joognaa waa degmadii Gacan Libaax. Cududdeenna waxaynu ku muujinaynaa degmada aynu degannahay ee Gacan Libaax. Degmo waloo ka tirsan Hargeysana amba gobolka Maroodi Jeexna sidaasay maanta cududooda
doonayaan inay dalka qabsadaan. Maxay reer Xamarku marka Waddani la yidhaaho meel walay joogaanba ay u leeyihiin Waddani ha soo baxo, Waddani ha soo baxo? Maxay doonayaan? Sow Soomaali weyn may ka dhex arkin? Maxay Muuse uga cararayaan? Muuse waa nin dalkan iyo dadkan ku adag, waa nin goosashooda Somaliland iyo qarannimadu ay ka dhab tahay. Markaa walaalayaal, inaa Muuse u hiilisaan oo codkiinna siisaan oo u dhiidhidaan oo qaranka u hiilisaan danteennaa ku jirta.
Cabkiisa laydiin sheegi maayo, waxqabadkiisa laydiin sheegi maayo. Haddii laydiin sheego laydin idinkaaba ka markhaatiya. Iminkana waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inta hadhe ee inaga dhiman inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Iyo horumar iyo midnimo. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee aan qabyaaladda aqoon ee forom Laascaanood ilaa Saylac dadka soo reer Somaliland ay ku dhan yihiin.
Waannu idin arkaynaa sida xisbiga ugu soo baxdeen, sida ay idinka go'an tahay inaad xisbiga taageero u muujisaan waannu idin arkaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta ay codka gaadha ee ay foodka gaadha 13-ka Noofembar, sidaa aa u soo baxdeen in aa maalintaana ugu hiilisaanoo aa codkiinna ugu hiilisaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiyo guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Muuse Bixi kursiga ku guuleeyo. Kulmiyo guul.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynahaynan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe, sida sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiina soo dhowaynayaa madaxda.
Codka Hargeysa weligoodba waxaynu u baahannahay inaynu deriska wax la qabsanno, Hargeysa mid noqoto, inaynu musharax Muuse Biixi meel uga soo wada jeesanno. Sida fiican ay isu soo abaabusheen inaad mar walba hormood uga noqoteen howlaha ololahana waan idinku mahad celinaynaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guushii gacantaynu ku haynaa. Imika waxaynu idinku dardaarayaa un inaynu ilaalino nabadgelyada, in guushii cidla inoo taallo, in maadaamaynu dalka iyo dadka xukumayno innaga anshaxeen iyo wanaaggeenna la arko.
Uu ku jiray ka soo saarto oo uu sii diyaargaroobo. 10 cishaa guushii inooga hadhay, soo maaha? Soo Kulmiye ma nihin? Codkeennu waxa weeyaan Muuseynu ku hiilinaynaa.
La shaqaysa xisbiga Kulmiye, islamarkaana abaabusho dhallinyarada guud ahaan Somaliland. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaan kaloo si fiican ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee heer qaran ilaa heer degmo. Waxaanu isku ognahay inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, isgarab taagno, islamarkaana ka dhallinyaro ahaan aynu muujinno cududeenna iyo awooddeenna, si aynu hadhow talo mustaqbalka u noqonno qaar jaangooya siyaasa.
War waxaynu u baahannahay nin go'aan leh oo haa iyo may aynu odhan karaa. Dawladdeenna iyo shacbiga Somaliland maanta waxa ka saari karo keliya nin go'aan leh oo aad ugu iman karto haa iyo maya.
Kaasina waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Hambaliyo hambalyaanu idin leenahay. Maanta oo Jimco ah oo xisbigu ugu tala galay inuu deeq, inuu kaambeynkii iyo isu soo bixii aynu ku beddello xoolo aynu u qalayno adhi iyo geelba agoommaha, naafada iyo cusbitaallada iyo dadka jilicsan. Maanta waxa aynu ka shaqaynaynaa oo aynu arrimaha aynu wadnaa uu yahay sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu mujaahidka soo saarno oo aynu si dhaba sidii aynaynu laynugu yaqaannay aynu waajibaadkeeda u gallo. Waxa aynu doonaynaa inaynu diyaar u noqonno oo aynu ka hadallo had iyo gooraale qolooyinkan xaafadaha wareegaya ee la maraya ee le kaararka waannu idinka iibsanaynaa oo lacag baannu idinka siisanaynaa. Waar ma masiirkiinaa lacag laydinka siisanaya? Waa ninkan kaarka la weydiinaya la leeya keenow, ma waxaa la doonaysaa inaana dib dambe u codaynin noloshaada?
Isku soo baxyadani ayaa noqonaya maalintii shanaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, kaasi oo lagu beegsanayo doorashooyinka Somaliland ka dhici doona 13-ka Noofembar. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.